Bishii 10aad ee sanadkii shanaad ee Hijriga. Waxaa ku dhacay ibtilaa iyo imtixaan adag Nabiga iyo saxaabadiisii xilli ay Carabtu ku soo kaceen hal mar, iskuna soo urursadeen gaaladii oo dhan. Intaas waxaa sii weheliyey khiyaanadii Yuhuudda ee ay Nebiga u geysteen iyo khiyaanadii munaafiqiinta. Dagaalkaas waxaa lagu magacaabaa dagaalkii isbahaysiga, waxaana adkaantiisa iyo ibtilaagiisa awgeed Alle uu soo dejiyey aayado cad oo Qur'aan, kuwaas oo la akhriyi doono ilaa aakhiru zamaanka. Quraysh oo doonaysay in ay u argudo hogaamiyeyaashii lagaga dilay dagaalkii Beder, waxaana ku dhiirigeliyey in ay ciidamo badan soo ururiyaan oo ay qabiilooyin badan isku bahaystaan. Koox ka mid ah Yuhuudda oo loo yaqaan Banu Nadiir, qabiilkan iyagoo ka cadhaysan musaafiriintii laga musaafuriyey Madiina loona diray Khaybar, kadib markii ay jabiyeen qabiilkan heshiiskii ay la lahaayeen muslimiinta, waxa ay wafdi ka mid ahi Yuhuudda ay u direen Maka si ay ugu soo dhiirigeliyeen gaalada in Madiina lagu qaado weerar. Weliba waxay ugu fadwoodeen in ay diinta mushrikiintu ka wanaagsan tahay diinta muslimiinta, sida uu wariyey Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqday. Waxa uu yidhi: dadkii isu soo bahaystay ee soo ururiyey isbahaysigii dagaalka Axsaab ee ka yimid Quraysh, Qadafaan iyo reer Banu Qurayza, waxaa ka mid ahaa wafdigoodii Maka yimid Xuyay binu Akhtab, Salaam binu Abi Alxuqayq iyo Aburaafic iyo kuwo kale. Markii ay gaadheen Maka, Quraysh ayaa waxa ay ku tidhi: kuwani waa culammadii Yuhuudda iyo dadkii aqoonta u lahaa kutubtii hore ee weydiiya, ma diintiina ayaa ka fiican si diinta Nebi Maxamed ayaa wanaagsan oo fiican? Markaas bay weydiiyeen. Kadib Yuhuuddii ayaa waxa ay ku jawaabeen ee wafdiga Yuhuudda ahaa: diintiinu way ka fiican tahay diinta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, idinkuna waad ka hanuunsan tihiin Nebi Maxamed iyo kuwa raacay. Markaas ayuu Alla soo dejiyey aayadaha 51aad iyo 52aad ee Suuratu Nisaa. Intaasi kadib wafdigii Yuhuudda waxa ay tegeen qabiilka Qadafaan oo ka mid ah qabiilada ugu waaweyn ee Najd loo yaqaan. Waxay ku qanciyeen in ay la midoobaan mushrikiinta, iyagoo u ballan qaaday in ay siin doonaan kala badh midhaha Khaybar ka soo go'a. Waxay sidoo kale raacay isbahaysiyo kale oo la sameeyey qabaayilo kale oo ay ka mid ahaayeen Ashjac, Banu Saliim, Bani Murra, Banu Kinaana iyo dadkii Tihaama, iyaga oo noqday ciidan badan. Ilaahayna waxa ugu yeedhay ciidankan Axsaab ama dagaalkii isbahaysiga, iyagoo ujeedkoogu ahaa in ay weeraraan magaaladii Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Markii uu ogaaday Nebi naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee imaanshahooga, waxa uu shariyey ama uu la tashaday asxaabtiisii, halkaas oo Salmaan Al-Faarisi uu soo jeediyey in la qodo god aad u weyn, kaas oo u diiday mushrikiinta in ay soo gudbaan magaalada Madiina. Muslimiintii waxaa hadheeyey cabsi ay ka qabaan cadowgooga iyo beenihii mushrikiinta, iyadoo uu xaalku uu aad ugu adkaa muslimiinta oo ay gaajoonayeen, iyaga oo isla wakhtigaasina qodayay godka. Wakhtigaasina waxa uu ahaa wakhti jiilaal ah amase qabooba ah. Muslimiintu waxay sii joogteeyeen dadaalkoodii iyagoo gaajaysnaan, iyagoo aan helin wax cunto ah, heer ay gaadheen in ay dhagax caloosha ku xidhaan. Allaha ka raali noqday Jaabir ayaa yidhi: waxaan xaaladaasi ku sugnayn muddo 3 cisho ah oo aanan waxba dhadhamin, heer uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku xidhay dhagax calooshiisa. Xaaladdan ayaa Jaabir, Allaha ka raali noqday, ka dhigtay in uu Nebiga weydiisto ogolaansho si uu ugu tago xaaskiisa, isaga oo gurigiisa ka soo qaadayay cunto. Nebiga oo u duceeyey cuntadaasi inuu Alle u barakeeyo maadaama ay yarayd cuntadu. Xaaladdii way sii adkaatay, dhibkuna waa uu sii kordhay, iyaga oo markii horeyba xaaladdu ay adkayd. Waxaa markaas dhex marayay dadka warar sheegaya in Yuhuuddii Madiina ay ka baxday heshiiskii ay la galeen Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaa, isla markaana ay la midoobi doonaan mushrikiinta si ay muslimiinta ula dagaalamaan. Taasina waxay khatar ku ahayd haweenkii muslimiinta iyo carruurtoodii ku jiray qalcadaha magaalada gudaheeda. Arrinkuna aad ayaa ugu adkaaday muslimiinta. Nebiga ayaa yidhi: yaa ii keeni karaa war ku saabsan qoomkan? Isaga oo nebigu la jeeda reer Bani Qurayza. Markaas ayuu saxaabigii Zubayr ibnu Cawaam uu yidhi: aniga. Haddana mar kale ayuu nebigu yidhi: yaa ii keeni kara war ku saabsan reer Bani Qurayza? Zubayr ayaa mar kale yidhi: aniga. Markaas ayuu nebigu yidhi: nebi kasta waxa uu leeyahay xiwaar ama xer gooni u ah, xertayduna waa Zubayr ibnu Cawaam, Allaha ka raali noqday. Zubayr ayaa, Allaha ka raali noqday, ayaa nebiga u sheegay, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, markii uu soo noqday in ay jiraan calaamado muujinaya in reer Bani Qurayza ay jabinayeen heshiiskii. Markaas ayuu nebigu u diray wafdi ka mid ah madaxdii Ansaar si ay ula soo hadlaan oo xaqiiqada u soo ogaadaan. Wuxuuna ku yidhi nebigu, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wafdigaasi: taga oo soo eega Waxayna loo sheegayo ee ku saabsan qoomkan in ay run yihiin ama in aanay waxba ka jirin. Haddii ay run yahay oo warkaasi uu run yahay, u sheega si qarsoodi ah oo aan fahmi karo, hana wiiqina niyadda dadka. Haddii ay weli ku sugan yihiin heshiiskaasi naga dhexeeyna, markaas dadka si cad ugu sheega. Markii ay tageen wafdigii, waxay ogaadeen in ay arrintu ka sii xun tahay wixii la sheegayay. Waxay ku xadgudbeen Nebi Maxamed oo ay yidhaahdeen, annaga iyo Maxamed wax heshiis ah nagama dhexeeyo, wax ballan ahna ma jirto. Sacad ibnu Cubaada ayaa ku qayliyey raggii oo la murmay. Sacad oo ahaa nin aad u adag, markaas oo uu la socday saxaabi kale isna lagu magacaabo Sacad bin Mucaad, ayaa ku yidhi, kadaa Sacadow muranka, arrinta naga dhexaysa iyaga waa ay ka weyn tahay muran iyo dood. Kadib labadii Sacad iyo kuwii la socday waxay u yimaadeen Nebi Maxamed, way salaameen. Kadibna waxay yidhaahdeen labadan kelmadood, cadal iyo qaara, waxayna ula jeedeen in ay ballankii ay ka baxeen. Markaas ayuu Nebi Maxamed yidhi, Alle ayaa weyn, bishaaraysta muslimiinta. Tani waxay ahayd bishaaro xilli ay dhibaatadu aad u xoogan tahay iyo rajo ku saabsan ballanka Ilaahay, inkastoo murugada iyo dhibaatadu ay aad u weyn. Waxay muujinaysay yaqiinta weyn ee Nebi Maxamed ku qabay Alle, yaqiintaasi oo aan ka dhaqdhaqaaqin qalbigiisa inkastoo ay dhibaatadu sii kordhaysay. Dhibaatooyinkan waxaa sii raacay munaafiqiinta oo ka soo baxay dhexda muslimiinta, kuwaas oo niyad jabinayay warar iyo cabsina faafinayay, isla markaana ka baxayay ciidanka. Mid ka mid ah munaafiqiintii ayaa wakhtigaas yidhi, Maxamed waxaa noo ballan qaaday inaan cunno khasnadaha Kisra iyo Qaysar, halka ay iminka midkeenna uusan awoodin in xitaa uu saxro u baxo. Halka uu mid kalena uu yidhi, guryahaygu waa ay furan yihiin oo cadowgu soo geli karaa, ee noo ogolow in aan ku laabano guryahayaga. Alle ayaa maalinkan ku sifeeyey aayaddan: markii ay kor iyo hoosba ay idinkaga yimaadeen, indhuhuna ay idin lexdeen, qalbiyaduna ay gaadheen dhuunta, Allena aad ka shakideen shakiyo kala duwan. Heerkaas ayaa mu'miniinta lagu imtixaan, laguna gilgilay gilgilitaan daran, ayaa uu Alle yidhi. Xudayfa oo ka sheekeynaya maalinkan adeegiisa ayaa yidhi, Allaha ka raali noqday, isagoo ka waramaya wuxuu ku dhacay muslimiinta wakhtigaas, waxaana uu yidhi, waxaan la joogay Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee Axsaab, dabayl aad u xoogan iyo qabow daran ayaa nagu dhacay. Markaas ayuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi, ma jira nin ii keena war ku saabsan qoomkan, Ilaahayna uu ka dhigo maalinka qiyaame magacayga? Xudayfa ayaa yidhi, waan aamusnay, midkeenna ma uusan jawaabin. Nebiga ayaa mar labaad yidhi, ma jiraa nin ii keena war ku saabsan qoomkan, Ilaahayna uu ka dhigo maalinka qiyaamacayga? Waan aamusnay, ayaa uu yidhi Xudayfa. Kadib ayuu mar saddexaad nebigu uu yidhi, ma jiraa nin ii keeni kara war ku saabsan qoomkan ama isbahaysiga, Ilaahayna uu ka dhigo maalinka qiyaamacayga? Waan aamusnay, ayuu yidhi, midkaayana ma uusan jawaabin. Markaas ayuu nebigu yidhi, kac Xudayfa oo noo keen war ku saabsan qoomkan ama isbahaysiga. Xudayfa ayaa yidhi, markii uu magacayga ku dhawaaqay, ma aanan helin wax aan sameeyo mooyaane in aan kaco. Wuxuu igu yidhi, tag oo ii keen war ku saabsan isbahaysiga, hana cabsi gelin, yacni ha ka dhigin in ay ogaadeen in aad joogto. Markii aan ka dhaqaaqay agtiisa, waxaan dareemay, ayaa uu Xudayfa uu yidhi, sidii qof ku dhex socda biyo diiran. Sidaasi darteed ma aanan dareemin qabowgii ay dadka kale dareemayeen. Markii aan gaadhay cadowga, waxaan arkay Abu Sufyaan oo dhabarkiisa ku kulaylinaya dab. Waxaan geliyey fallaadh qaansada, waxaana rabay in aan ku rido, laakiin waxaan xasuustay hadalkii nebiga ee ahaa ha cabsi gelin. Markaas ayaan soo booqday anigoo dareemaya sidii qof ku dhex socda biyo diiran. Markii aan u imid nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waa aan u sheegay. Warkii markaan dhameeyey ayaa qabow igu dhacay buuri. Markaas ayuu qabowgii aan dareemayba markii hawshu ay dhammaatay. Ilaahina waxau qur-aankiisa ku sheegay hadalladii munaafiqiinta ee ay ku doonayeen in ay cabsi geliyaan muslimiinta oo ay niyad jabiyaan. Markii munaafiqiinta iyo kuwa qalbiyadooda cudur ku jira ay yidhaahdeen, ayuu Alle uu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisu wax kale nooma ballan qaadin ee waa khiyaano iyo digitaan. Markii koox ka mid ah ay yidhaahdeen dadka reer Madiina, idinku halkan joogitaan idinma yaalo ama uma lihidinba joogitaan ee noqda. Koox kale waxay Nebi Maxamed ka dalbadeen fasax iyagoo leh, guryahaygu waa ay furan yihiin oo cadowga ayaan uga baqaynaa, halka run ahaantii aysan furnayn ee waxa ay rabaan in ay keliya tahay cararaan. Munaafiqiintu waxay u maleeyeen in muslimiinta la dabar goyn doono, halka mu'miniintu ay yaqiinsanaayeen in ballanka Ilaahay uu run yahay, islaamkuna uu guulaysan doono. Sida sunnaha ah, markii dhibaatadu aad u adkaato ayuu gargaarka Ilaahay u yimaadaa. Ilaahay waxa uu diray ciidamo malaa'ig iyo dabayl xoogan oo ku dhacday isbahaysigii gaalada, wuxuuna kala diray isbahaysigii u dhexeeyey mushrikiinta iyo Yuhuudda.
Sababaha ka mid ahaa isbahaysigani inuu fashilmo waxaa ka mid ah xaalad uu sameeyey Nucaym ibnu Mascuud, kaas oo markaas islaamay, laakiin mushrikiinta iyo Yuhuuddu aysan ogeyn. Waxa uu dhex dhigay shaki iyo kala fogaansho, taas oo keentay in ay iskhilaafaan. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku yidhi: kuwa iimaanka rumeeyeyow, waxaad xustaan nimcada Ilaahay ee korkiina. Waxaad xustaan waqti ay idinku soo duuleen ciidamo aad u badan oo aan idiin soo dirnay dabeel iyo ciidamo aydan arkayn. Markii mushrikiintu ay baxeen, wuxuu amray muslimiinta in ay u dhaqaaqaan Banu Qurayza, kuwaas oo jebiyey heshiiskii nebiga. Caaisha, Allah ka raali noqday, ayaa tiri: Sacad ibn waxaan ku dhaawacmay isla dagaalkaasi Khandaq. Nin isna ka mid ahaa Quraysh oo la odhan jiray Ibn al Ariiq oo ku dhaawacmay ayuu nebigu waxa uu u dhisay teendho masjidka dhexdiisa si uu ugu booqday nebigu. Markii Nebi Maxamed naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu soo laabtay Khandaq oo uu hubka dhigay, ayuu Jibriil ku amray in uu u baxo kuwa ballanka jebiyey ee reer Banu Qurayza, halkaas oo nebigu la dagaalamay ilaa ay ogolaadeen in la xukumo. Nebi Maxamed wuxuu u dhiibay xukuntii Sacad bin Mucaad, kaas uu yidhi: raggooda dagaalamay ha la dilo, dumarkooda iyo carruurtoodana ha la qabsado, hantidoodana ha la qaybsado. Waxaa la soo wariyaa in uu Nebi Maxamed xukunkaasi uu ku tilmaamay oo uu yidhi: waxaad ku xukuntay xukunkii Alle.